Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Hiiraan, qaybta ciqaabta, laanta tashiga. Ujeedda xukun.
Maxkamadda Gobolka Hiiraan qaybta ciqaabta laanta tashiga ayaa maanta xukun ka soo saartay kiis dil ah oo ka dhacay degmada Feerfeer, Soomaaliya, 21-ka bishii lixaad. Maxkamadda Gobolka Hiiraan qaybta ciqaabta laanta tashiga ayaana maanta xukun ku riday eedeysane Axmed Diirow Diiriye 2 sano oo xabsi ah, sida ku waafaqsan qodobka 114aad ee xeerka ciqaabta. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cali Xuseen Sabriye ayaana ku dhawaaqay xukunka maxkamadeed.
Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Hiiraan, qaybta ciqaabta, laanta tashiga. Ujeedda xukun maxkamadeed oo ay dhinacyo ka yihiin dhinacyada kale ah: xafiiska xeelaalyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, lidna ku ah eedeysane Axmed Diirow Diiriye, ina Sahro Cali Yuusuf, 34 jir ah, ku dhashay Feerfeer, Soomaaliya, degan deegaanka Maxamuud Gacal, kuna xiran xarunta CID da degmada Beledweyne, kuna eedeysan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 27aad ee xeerka nabadgelyada guud. Asbaabta xukunka. Hordhac. Maxkamaddu waxay falaqeyn qoto dheer ku samaysay dhacdooyinka soo socda: in dilku ahaa mid qorshaysan oo kas ah, inay jirtay cadaawad hore oo ka dhexaysay marxuumka iyo eedeysanaha, cidda ka jartay qasnada qoriga ammaankana furtay, sawirka marxuumka iyo qaabka xabadda ugu dhacday. Maxkamadda Gobolka Hiiraan markay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu tahay 06/2024, kuna taariikhaysan 25-ka bishii lixaad 2024, markay aragtid xaashida eedda ku taariikhaysan 21-ka bishii toddobaad 2024, markay dhegaysatay jawaabta eedeysanaha si waafaqsan qodobka 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay cadeymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeelaalinta si waafaqsan qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, markay aragtay sawirka marxuumka iyo qaabka sarmada ah ee xabadda ugu dhacday, markay aragtay qiraalka eedeysanaha si waafaqsan qodobka 68aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhaarisay eedeysanaha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 206 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay difaaca qareenka si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay gabagabada qareenka si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay aayadda 92aad ee Suuratu Nisaa, markay aragtay aayadda 164aad ee Suuratu Ancaam, markay aragtay xadiiska xasanka ah ee soo saareen Bayhaqi, Ibnu Maajah iyo keyrkood ee macnihiisu ahaa: "Ummadayda Alleh waxa uu ka kor yeelay waxa ay ku gafaan, hilmaamaan iyo wixii lagu qasbo." Markay aragtay madhabka Abu Xaniifa inuu qabo in dilka kama ah uu ku imaan karo si toos ah iyo si sabab ah, sida ku xusan kitaabka Fiqhuljanaa'i fi Lislaam ee Doctor Amiir Cabdicasiis, bogga 112. Markay aragtay kitaabka Fiqhuljanaa'i fi Lislaam, bogga 110, kaasoo ka soo xigta Alimaamu Shaafici in dilka kama ah uu yahay mid ku imaan karo aalad waxdisha iyo mid aan waxdilin. Markay aragtay ijmaaca ahlucilmiga ee uu soo guuriyey Ibnu Mundir, kuna xusan kitaabka Fiqhuljanaa'i fi Lislaam, bogga 110, kaasoo ahlucilmigu isku waafaqeen in dilka kama ah uu yahay mid aan ku imaanin qaab qorshaysan. Markay aragtay kitaabka Minhaaju Daalibiin Linnawawi, kitaabka jaraaxada, bogga 506, oo uu ku leeyahay: "Laa qisaasa ilaa filcamdi." Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Hiiraan waxa ay soo saartay xukunkan iyadoo cuskanayso asbaabta sare ku xusan. Waxay ku weysay eedeysanaha sare ku xusan dil kas ah oo ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa ay ku heshay dembiile Axmed Diirow Diiriye, ina Sahro Cali Yuusuf, 34 jir ah, ku dhashay Feerfeer, Soomaaliya, degan deegaanka Maxamuud Gacal, kuna xiran xarunta CID da degmada Beledweyne, dil kama ah oo ku xusan qodobka 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxayna ku xukuntay magta marxuumka oo ah diyo muqafafa ah iyo 2 sano oo xabsi ah oo ka bilaabanaysa maalintii lasoo xiray eedeysanaha si waafaqsan qodobka 114 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman muddada sharci.
Liibaan Suubane Daawud, raadiyo telefishinka Danan TV, Beledweyne.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.